اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Waa xafladda dib u furka Masjid Al Ixsaan oo ku caana Gadhcase oo ku yaala xaafadda Boqol Jire ayaa habeennimadii xalay toole dib loo furay. Munaasabadda xafladani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, culimo awdiin iyo mudan iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Iid.
Masjidkeennan cusub ee dibudhiska aynu ku samaynay, muddo fara badanna aynu kusoo cibaadaysan jiray, muddo laga joogo 16 sannadood wakhtigii la dhisay, Ilaaha caawa dib inoogu kulmiyey isagoo ka ballaadhan oo ka qurux badan sidii lagu bilaabay. Allahaas ayaan u mahadnaqayaa, waxaanan leeyahay alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waayo masaajidkeennan Masjidulixsaan oo hadda ku caanbaxay waxa weeyaan Gadhcase, waa magaca abtiyay, xafidahu llahu waracaah wajacala aljannata mahwaah. Masaajidka Alixsaan ama Gadhcase waa masaajid dee soo jireena, laakiin markay baahidu keentay in la ballaadhiyo aynu ballaadhkaa ku bilownay. Faalxamdu lilaah, Ilaaha caaweyna soo gaadhsiiyey. Allahaasaan mahad iyo ammaan aan la soo koobi karayn aan waxa weeyaan u sugayaa.
Yay ahaayeen. Alxamdulilah, waxa weeyaan xaafadda intaa la eegay ee isku daa baanu noqonnay. Intii aan joogay ugu dul dhisantay, waxa weeyaan xaafaddii way ballaadhatay. Nimcooyin dharaarba dharaarta ka dambaysana, waxa weeyaan wixii aanu gacanta ku haynay nimco noo korodho mooyaane waxba nagama naaqusayn.
Labada shirkadood ee shirkadina ay dhistay masaajidka, shirkaddii Riya Designka samaysay, kormeerka ku haysay, iyakana waa u mahadnaqaya. Waxaan ugu mahadnaqayaa meel qurux badan oo hoy qurux badan maanta kusoo hirano oo ummaddu noogu timaado ayay noo sameeyeen oo noo dhiseen. Ilaahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u weydiinayaa dadkii fikirka lahaa ee uu ka soo dhashay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro wixii ay ku fakireen oo wanaag ahaa ee khayrkaa maanta inoo keenena wax ka khayraad badan Allah ugu daro.
Muddada uu mashruucu socday oo heshiisku siduu ahaa 14 bilood ah, shaqada waxaana ay u socotay si wanaagsan oo aan runtii wax caqabada ama wax mushkiladoona dhex martay jirin, ha noqoto guddida, ha noqoto Riya Architect oo ah qoladii consultancy-ga ahaa. Shaqada masaajidku si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh ayaa muddada ay noogu socotay nooguna dhammaatay.
Marka heshiis la gelayo, hadduu heshiisku sax yahay oo aanan ahayn wax uu wada cad yahay, caadiyan heshiiskaasi wuu fuloobaa. Sarmadna heshiiskiisii uu ka soo baxay. Guddiga masaajidkana qaybtoodii iyo qayb ka badan bay qabteen. Aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa guddiga iyo muxsiniinta masaajidka ku tabarucay iyo mujtamaca ku nool xaafadan. Masaajidkan anigu waxaan aqaanaa Sheekh Gadhcase buu caan ku ahaa masaajidku magac ahaan.
Runtii caawa waxaa sharaf iyo qiimo ii ah, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Alhuda, in masaajidkan oo muddo 16 sano ka hor ah aanu halkan aanu ka bilownay, in aan maantana goobjoog u noqdo isagoo quruxda iyo sharafta iyo qiimaha markaasi leh.
Allah subxaana wa tacaala walaalaheen waafajiyey inay dhisaan oo ay taagaan oo ay wanaajiyaan gurigan ka mida guryaha Ilaahay. Mid fikradda keenay, mid u saciyo u socday, mid naqshadeeyey, mid xoolihiisii iyo maalkiisii ku bixiyey, mid talo la garab taagnaa iyo guubaabo, xisaab Ilaahay agtiisa kuma lunto. Qof waliba wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala hortii u bixiyey iyo daraaddii wuu helayaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra.
Waxaynu halkan Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala aynu furnay masaajidkan cusub ee laga dhisay xaafadda Boqol Jire ee caasimadda Hargeysa. Masaajidkaas oo loo bixiyey Masjid Alixsaan ama Gadhcase, labada magacba waa leeyahay, oo loogu magac daray mu'adinkii muddada dheer ka addimayey. Waxa aynu ku faraxsannahay dhammaanteen masjidkan oo baahi weyn ay xaafaddu u qabto. Sidii halkan laga sheegayna, dad badanoo muxsiniinii ay iska kaashadeen.